Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan barnaamijkeenii Diiradda Suuqa. 31-ka bisha Agosto sanadka 2025-ta waaye. Kulley haddaan qaldanayn waa maalinkii ugu dambeysay ee bisha Agosto waaye. Kulley hal maalin ayaa suuqa kala iibsiga ka dhiman iyo saacado iyo wixii extra ee heshiisyada sii socdaa. Suuqeena wuxuu soo bilowday 13-kii bishii Juun sanadkan. Kulley bishii saddexaad waaye barnaamijkan uu si toosa TV-gan ugu baxayo. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa ila joogo. Kulley xalay ilaa iyo maanta waxyaaba waaweyn aan dhici doono. Deadline Day-gana waa heshiisyada ugu waaweyn ee lama filaanka ay dhacaan waay.
Aad iyo aad.
Ciyaartoydii hore waaweyneyna la kala qaatay. Qeybaha dambena kulanka weyn aan qiimeyn doonaa iyo waxyaabihii xalay ka dhacay kubadda cagta iyo daqiiqadaha dambe kulanka weyn ee Anfield, bootada Arteta iyo Slot oo laftigiisa uu leeyahay aniga yaa lagu soo degdegin. Marka ustaadii, soo dhawow. Xalay ilaa intaan kala maqnayn waxaa moodaa heshiisyo waaliya dhacay.
Aad iyo aad waa dhawaya Baliil, aad umahadsan tahay. Waxaa moodaa suuqa ilaa iyo furnaan doono haddaan daawadayaasha horta update gareeno. Isniin wuu gaaraa suuqa, sababta wuxuu kusoo 31-da Agosto wuxuu kusoo aaday weekend kusoo aaday oo ciyaaro lagu mashquulsan yahay, jimcana ay u tahay reer galbeedka, xafiisyada qaarkood ay xirin xitaa marka haddii ciyaartooyda la diiwaan geliyo registrationka.
Ha, ma marsiya u taha marka?
Ha, marka berri waxaa la gaarsiiyey Premier League oo kaleeto ilaa 7 PM Isniinta, 1 saac fiidnimo. Adi markay noo tahay 4 saac fiidnimo kale, 10 PM ayuu suuqa Premier League xirmaa. Yurub dhanba waxay gaaraan Isniin, waa wada gaaraan si marka heshiisa loo dhammaystiro. Marka halkan mar sii heleen waxay tahay sida caadiga haddee maanta kale Isniin ahaan lahayd, caawa 6 saac habeenimo suuqa wuu xirmi lahaa.
Marka daqiiqadaa lagu dara marka
Marka ha berri waxaa lagu daray ilaa fiidka loo gaarsiiyey.
sabdi xad way cabayaan no
Hasabdi Axad iyo ciyaaraha socda labadaba soo aaday.
sa fiican.
Marka update haddaan fiirino, ku bilaawna ninkii Jackson ahaa, soo baxay ma soo baxayuu ku hayaa.
Haye.
Shalay waa ka warqabnaa diyaaraddan saarnay barqadii.
Diyaaradda asoo fuula wakiilkiisii iyo faraxsan fanaanada wato.
Haa, aad iyo aad waxaa naga dambeeyey.
Ninkii arkana taageerayaasha Chelsea ku kacsiiyeen fanaanadiisa hataa wuxuu kasoo sheegayay waxa waaye waxay taagan yihiin anaga yaana daba dhigin ninkan.
Ha, si fiican. In badan. Waxaa ugu darneed ninka markii uu baxo Munich uu tagay oo Delap dhaawacmaba, isla markii si tijaabo caafimaad loo marsiin, Chelsea waxay waceen Bayern, waceen, waxay dhaheen ciyaaryahankeena noo soo celiyeen. Ase hawada kusii jira maba ka warhaynba xaaladda se ahayd iyo sida jawiga ahay. Markii loo sheegan waa xanaaq, wuxuu dhahay meelaan u laabanayo ma jirto. Bayern waxay dhaheen waniyo kooxda ayagaa ku leh, anaga awalba amaha kugu qaadi rabnay, kooxdaada ku laaban. Hadda Chelsea Jackson wuxuu dhahay ma soo laabanayo, waayo koox ku gadata keensaal leh.
Xataa waxaa arkaya xalay agaasimihii Bayer miya?
Ha, at least waxaa le haddaa keentidaa le koox ku gadato, markaas lacagtaas aan qaadanayna ciyaarana kusoo qaadanayna.
Ha,
Hadda Chelsea xitaa Hardar yarkii oo Sporting Lisbon jooga ayaa baadi goob ugu jiraan.
kii Milan rabtay.
Ha, Milan rabeen oo weerar ka ciyaaro, laakiin haddii Jackson koox gadata la helo, haddii kale waa soo laabanaya.
Waa shuruud adag waay, laakiin Chelsea hadda kadib sidee loola macaamili doonaa marka?
Haye, may gare u leeyihiin hadda Chelsea xaalad emergency ay qabsatay, ciyaaryahan ka dhaawacma, maybe 2 bil maqnaan doono. Ninka anaa iskale makaa gelin, adi amaah le ahayd maho, iska soo celi, adi wax raadso.
Ha, si fiican.
Kulley Bayer waa la xumeeyey, laakiin hadda waxay wax ka bedeli karaan ma aha.
Niw aniga waxaan qabaa horta Bayer way faa'iiday.
Sa
Bayer hadda alxamdulilah ay dhahayaan.
waa gar.
Sababtay u dhahayaan waxaa wataa 85 milyan Jackson in loogu cuno ma rabeen. Xal la soo baraarugeen dheheen be anaga waa maqleena dheheen.
Ha, okay, sa haye,
Sabdi xadana la gaaday. Markii 15-ka milyan lacagtana weli maysan bixin oo marka ninka caafimaadka uu maro oo lasoo bandhiga kadib ay lacagta ay xalaal noqoneen.
si fiican, aad iyo aad, sa
Marka ninkii hawada ku jiro soo laabaa delir wakiilkiisa xataa hadda wuxuu dhahay anaga diyaaraddeena meel usoo laabat si u kacdo waay.
qaabaan usoo laaban ma jirto dhaaba. Ha, sa
Marka waxaa moodaa hadda inay xaaladda ay sii xumaan doonto. Jacksonna Chelsea in lagu buriyey oo hadda kumeel gaaran kaa dhigana cid ka yeelay 2 bilo kadib halkuu aadaa, macnaha meeluu aadayo ma laha.
aha, sa sa in badan.
Haddii Delap uu soo kaco jujuga meeshaada joog waay.
Aad iyo aad,
Dhankayga waxaa ujeedaa dhanka macallimiinta rabaa inaan fiiriyo macalinka ugu horeeya ee Sebtembar xilka laga qaadi doono.
sa
Haddaan ku weydiiye isleedahay
Graham Potter isleeyahay meelaha kuwaas ah tan xagga ma ila aada.
waa Erik ten Hag waay. Ten Hag adaa xagga geesee xaggan kula aaday.
Ha, haye, sa aha, sa
Laba kulan uu ciyaaray, labada kulanba gacantiisu oo dhibca uu ku lamiyey. Kulanna waa la dilay kulankii koowaad horyaalka gurigiisa lagu dilay Bay Arena.
aad iyo aad.
Shalana waa tii 3-3 Werder Bremen ay la galeen oo 10 ciyaartoy ah hadda.
Ha, weliba 3-1 maray, 3-0 ay ahayd weliba 3-3 lagala galay.
Si fiican.
Marka waxaas macquul maaha.
Marka hadda weriye oo jilida Kicker wax ka qora wuxuu leeyahay maamulka ayaa laba kulan u qabtay.
Sa
Laba kulan xitaa waxaa la yidhi hadda afar dhibcood keento waa baxe, kaama rabna, lix dhibcoodaan kaa rabnaa.
aad iyo aad.
Kooxdan qarashka aan gelin, ciyaartoyda aan soo qaadan iyo mashruuceeda inuu guulaysan waayo wax aqli galaya ma aha.
Waa gar. Sa in badan. Sa
Ciyaartoydan waxaa laleeyahay xoogaa dressing roomkii uu xakameyn waaye, ciyaartoydii tunnelka uu ku qaylinaa warsaa maxaa waaye ah.
si fiican.
Marka intaa shalaay lahayd inay macalinkan buriyaan wax ugu dhow ma laha leeyahay.
Garow leyna leedahay. Dhankii waxaan ujeedaa Barcelona waxay dhaheen Chelsea haddaa u baahan tihiin Fermin Lopez waa inaad bixisiin 90 milyan oo euro ah, iyo inuu asigana dhaho Chelsea 40 ay gudbiyeen shala dalab ah, 40-ka Barcelona waxay ku rabeen 70.
Haye, 50 60 la isku ogeene. Haye,
Marka Chelsea laba shuruudaa la hordhigay, cuniga ka keenaa la horta inuu asi rabo inuu baxo.
ha, rabitaan.
Meeshaas waxay ka fogaanaa eedda macalinka ka cararaya, macnaha macalinka hadduu ciyaaryahanka waa baxaa dhaho, kooxda eedkuma laha.
Si fiican. Aha,
Marka waxaa le horta Lopez ka keena inuu dhaho waa idin rabaa, tan kalena 90 milyan keena.
Jackson idinka 80 ku rabtiino, Fermin Lopez 90 keenaa la dhahay.
Ha. 90 waxa maya, horta la soco, Chelsea waxay 50 iyo 40 ka bilaabaan ma rabaan.
Haye, sa waa garta.
Xavi Simons 70, 60 sooma ahayn?
Ha, waa iska daayeen
50 se ugu dhignaayeen, xitaa 2 milyan way ku dari waayeen. War xitaa diyaaradda bixiyaa laga waayay.
in badan. Sax,
Ninkii asaa tigidska soo bixiyey London, maqaayadii dhowr habeen hotel iska jiiftay.
in badan. Sax.
Markii dambena kooxda Tottenham isaga biiray. Marka Garnacho iyo laxaas 40 iyo 50 way ka bixin karaan, laakiin lacag oo 70 iyo 80 milyan Chelsea hadda uma noqonin.
Waa haye. Aha, waa adagtaa leedahay.
Kooxdan waxay noqotay koox commercial ay noqotaba hadda, faa'iido doon nimanka iskale.
Sax.
Already hadda 330 milyan miya oo pound ama euro ay haystaanba oo ah income-ka ka soo galay faa'iidada iibka ciyaartooyda ay iibiyeen.
In badan. Sax sax.
Marka lacag kale Chelsea inay ciyaartooy gadaa mooye, lacag kale oo jeebkooda hadda kama gedi karaan.
Sax. Ha,
Saana ganacsigan hadda ciyaartooy fara badan sii dhiman.
si fiican.
Ninkii waxaan arkaya oo ahaa Chilwell oo kale, Tyrique George oo Roma, dhowr ciyaartooy oo kale, Jackson Caro.
Kuwaas dhan waa la diraa le.
Haddii oo suuqan uu ku xirmaan in amaah xitaa lagu bixiyo waa macquul.
Aha, haye.
Hadda waxaa bilaabataba amaah lacag badan ay ku helayaan.
Ha, sax, waa la kala faa'iidaysanaa.
Nooc cusub waa marka. Si fiican dhankayga haddaan raacsado, waxaan u jeedaa naadigii Newcastle waxay dib ugu laaban doonaan ninkii ahaa Wissa oo 40 milyan ilaa iyo 5 milyan oo dheeraada.
Haye. Ha,
Ninkan Brentford isaga ciyaaryahanka waa uu rabaa in Dayland Dhiiga ka hor ayay laga yaabaa, laakiin naadiga Brentford waxay leedahay 60 milyan ku rabnaa.
sax.
Haddii ay soo qaateen ninkii dheeraa Woltemade, ma iska dhaafaan ninkan?
Ha, may, khasab waa in laba, at least laba helaan.
Aha.
Awalba qorshooda uu ahaa isaga duu u jooga xataa inay weeraryahan kala keenaan, sababta hadda waa hal ninkan keliya ay soo qaateen Woltemade kuma filna, uu dhaawacmi karaa. Tartankana banooniga hadda wuxuu noqdaa inay haystaa at least laba ciyaartooy.
Hala qabsi oo rabaa Premier League.
Wizane waa nin horyaalka yaqaama, marka taasaa ku khasbayso inay soo qaataan. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin adi iyo Baliil ma ka hadashiin difaaca ee Crystal Palace soo qaadata jaa nimankaas xisaabay ku jiraan.
Haye.
Macnaha hadda Crystal Palace breaking news waxay soo heleen difaaci bedel ma Guaha jaa, marka hadda Guaha Liverpool oo ku soo biiraya.
Taa ii fiiri, lacagta meeqa waay?
Difaaca dhexe waxay ka soo qaateen dhankaasi French Ligue 1 ay ka keeneen, waxay ku soo qaateen 27 milyan oo euro. Waxaa lagu magacaabaa Jay Canford. Tijaabada caafimaad hadda London uu ku maraya.
Madow miya?
Waa nin madow ahaa, center back ka dhila.
Anaa ku dhaha waa shaqaysaa.
Weliba waxaa hadda wuxuu noqonayaa ninkii Maguire booskiisa geli lahaa. Heshiiskan waa kala baxnaa kooxda Toole, waxaa lagu 27 lagu wareejiyey, Liverpoolna 40 laga qaadanaa
Liverpool marka hadda waxaa ciyaaryahanka banaanka u yaalo ayaga le waa marka.
banaanka. Shalay xalay waxa Liverpool wax ogaayeen waxaan ka fahmay Romano, waxaan daawanay muuqaalkiisa ugu dambeeyay.
Aha. Hay.
Crystal Palace warka waa la gabagabeeyay, gudoomiyaha Liverpool agaasinkooda Qatar waa waxay dhaheen inaa naga qaadataa 40-ka milyan ama 35 milyan euro ama sanadka dambe free kaaga qaadanayna, ciyaaryahankaagana weydiiyaa la dheh.
Ha, mid soo galaa la yiri bas.
Guwahan runtood waa u dheh, macnaha ama ifasaxa ama xagaaga dambe free kaaga taga.
Ciyaaryahanka marka hadduu January uu kugu gaaraan uu kugu baaraa.
Ha, aad iyo aad. Marka hadda Crystal Palace marka saasay si deg deg u galeen suuqa oo ay dhaheen noo kaadi intaan ka soo helna bedelkiisa. Nin dhalinyara oo 23 jir free inuu kaaga tago waa musiibo. Jaa marka hadda 40 Liverpool ka qaadanaya, 27 qarash gareeyeen, 13 meel u galaysaba, waa isku dhamaatay.
Waa si fiican, ciyaaryahankana faa'iida ku heshay.
Aad iyo aad.
Waa tan dhibaatada hadda Liverpool ay ku hayaan Konate iyo maya Chelsea niyo Chelsea way isku badan yihiin.
Laakiin Chelsea ninkaas maxay u soo qaadan waas Baliilo? Wiilkooda horena waaye.
Ma Chelsea lacagtaas wax ka sugaysaa be?
Ha, waa gartay.
Chelsea lacagtaas maadaama ninkan oo academiga oo Chelsea uu yahay oo asal ciyaartoydii dhalinyarada ahaa, asagoo 13 jir baa meelaha soo imaaday, lacag 5 miya 10 adiga lacag oo 1 milyan camal, 2 milyan shaashaahi garoonka, korontadii, biyaha aa ka soo gaaraysa Chelsea.
Sax. Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Sax.
Marka lacagtaas waxay ka sugayaan. Dhankayga waxaa u jeedaa niyo kooxo yar yar kacsan.
Haye.
Laftigeeda waxaa u jeedaa naadiga Bournemouth ah waxay la wareegeen ninkii Milan caafimaadku maraa leeyahay Alex Jimenez.
Ah, Jimenez waa ninkii garabka bidix ka ciyaara waa, laakiin yarka Isbaanishka.
Si fiican. AC Milan marka waxay ku qaateen 20 milyan ciyaaryahanka. Marka waxaa moodaa hadda caafimaadku maraa leeyahay naadigan Jarius lagu naanayso ninka kooxii hadda amaah waayo, laakiin 20 milyan option oo rasmi ay gadan karaan waayo, ma soo celin doonaan.
Sax. Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad. Dhankayga haddaan fiiriyo Alexander Isak maxaa ka cusub? Liverpool waxay ku kalsoon yihiin 100% inay qaadan karaan inta maanta Axad lagu jiro ilaa Isniintana ay diiwaan gelin karaan, sababtoo Romano wuxuu leeyahay waxaa loo soo bandhigu dhe hadda weeraryahan aan hayo magacooda ma sheegayo micnaha dheh.
Aha. Hay.
Ninkaas Liverpool waxaan fahmi lahaa Isak dhiilka ugu jiraan fahmi lahaa Romano.
Xitaa waxaa arkayay ninkii ahaa Arne Slot mar la weydiiyey transferka ka hadal miya Romano ka si fiican.
Ha ha ha. Sax. Jimcadii ha wararka Romano ka soo kala socdo dhe, ani warka ma hayo dheh.
Aha.
Hadda wuxuu leeyahay Fabrizio saddex weeraryahan oo tayo wanaagsane ayaa Liverpool kooxaa yar u bandhigay. Waxay dhaheen niman Isak waa ku daasheene, ciyaartoyda naga gata.
Ha. Hay.
Liverpool waxay dhaheen Isak aan isku hubna inaan qaadanayno ee ciyaartoydiina heesta.
Qishka ma la helo waryaanadaas.
Marka wuxuu leeyahay marka heshiiska Isak dhaco berito aa idinla wadaaga ciyaartoyda Liverpool loo bandhigay.
Ha. Marka warkaas waa la sugaa marka.
Ha ha. Marka waxa waa Newcastle waxaa isleeyahay sabab hadda Isak ku celin karta malaha, 150kooda ha qaataan. Waxa waaye Liverpool marka haddii guwaha Isak soo qaataan ka war Baliilo.
Maya, waa haracda lagu kala tagaa, haracda horyaalkan la kala banayna waa Isaaq oo lagu sii dara kooxdii aan ogaa, laakiin waxaa yaraanaysa fursadda qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda.
Haye. Waa gartay. Sax. Ha.
Hadda Ibrahim Konate oo kale Liverpool waxay ninkan dhabarkoo naga tooganaya Maguire haddii la sii keeno waxa waaye qaladaad kasta uu galaa waxa waaye keed oo geli karaa mooye.
Aad iyo aad. Sax. In badan.
Waxaa lagu qasbaa marka laba mid soo gal inaad contract cusub siixdo.
Sax.
Ama in adigana kaa dilo ciyaartooy kaa dilo cid rabtaa ma laha.
Sax waa, aad iyo aad iyo aad.
Waa tayada ciyaaryahanka lumaysa. Marka wuxuu ku khasbanana Ibrahim Konate inaa ciyaartooy fara badan oo daafac dhex haysatana kooxda ugu fiican tahay tartamadan ay ka qayb galeen.
Si fiican. In badan.
Maguire oo kale waxaa laga yaabaa Champions League experience badan inuusan u lahayn, kulamada waaweyn oo kale inuusan experience u lahayn. Konate oo kale Van Dijk lagu kabo, Van Dijk laftigiisa mararka qaarkood dhaawacmi kara.
Sax. Aad iyo aad.
Qaramadiyaa la aadaa, Israel Cup adduun, UEFA Nations League.
Sax.
Marka ciyaartooyda waxaa laga yaabaa nafsiyan iyo jismiyanba inay u daalaan. Marka Liverpool laftigeeda anaga Konate laftigiisa si cusub ha ka siixdaan, ha haystaan, kana ha sii haystaan.
Ha ha. Aad iyo aad, tartanaa jira meeshaas.
Sa fiican.
Arsenal waxaa u jeedaa laba ciyaareysi laba kale u sii fadhiyaan.
Lix kalaa sii fadhiisa way.
Ha, difaac horta waxaan kala yaaba Arteta saas ku soo dhigay.
Ma Arteta jib waaye, waa aniga caawa qiimaan ku bilaabaya adiga ku taala.
Aad iyo aad. Intaan hal mar ka gudbin dhankeyga, journalistaka lagu magacaabo Greg Hope iyo Ben Jacobs ayagana waxay leeyihiin Isaaq arrinkiisa waxaa dhameynaysa in Newcastle hadda ay Wissa dunteen ay dhaheen, ayagoo Woltemade soo qaateen ee Wissa ku soo darsanayaan.
Hay, sa fiican.
Marka waxay leeyihiin Isaaq waa socdaa ay dhahayaan, laakiin ilaa inta la isla gaaro baliyo soo kama fiicnaan mar hore ninka inay fasaxaan.
150-ka laga rabaa, 110, 20, 30, 20 ay raacsiinayaan.
Ha, sa
Marka Dayland dhiga 100, waayo Liverpool teeda kale ciyaaryahankan naadigo dartiis ula dagaalay, uu u xumeeyey wixii hadal macnaa hadal kaa tegayaa layidhi, hadal ka tegay.
aad iyo aad. Sa in badan. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi Liverpool aniga Liverpool meel ayaa maraba tababarkii uu diiday.
Sa sa
Haddaba kulley kooxda mishaar kuma laha maadaama tababar uusan imaanin.
Ha, aad iyo aad.
Waxaa yaaba marka in Liverpool laftigiisa hoos hoos u biiloyaan, EVC-giisa loo soo dirayo.
In badan. Midda kalena waxaa leeyahay faa'iidada Liverpool ku qabo waxay tahay hadduu Isniinta ku biiraa la dhahe, 2 toddobaad oo qaramada la aadayaa, markaasuu wax yaruu soo qaranka haddii lagu wax yar u ciyaari karaa, kadibna waxay noqonaysaa asoo diyaarsan u imaan karaa.
Tababar qaranka waa la wacay qaranka.
At least 2 toddobaad buuqa ka haraya, micnaha asoo jawi degan ku jiro suuqa xirmo u imaan karaa.
Ha, si fiican. Dhankayga waxaa u jeedaa maanta oo wararka axada Football Italy ee qorayso daafaca Liverpool Joe Gomez waxaa leeyahay idea ama fikirka ku-biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Milan wuu soo dhaweeyey.
Sa haye.
Agreement afkana waa uu dhacay, inkastoo ay leeyihiin wax caddeemaa ma hayno.
Si fiican.
Haddana maadaama Alex Jimenez uu ku biiray kooxda Bournemouth, Nicky Yunis Musana uu Atalanta uu aaday, Milik Towna uu aaday kooxda kubadda cagta Newcastle, qasab waaye in ciyaaryahankan center defender la keeno.
Haye. Si fiican.
Rossoneri bartilmaameed weyn ay ka dhigteen, Manuel Akanji rabeen, Akanji asaa diidayba, wuxuu yidhi aniga ma rabo haddii inaan joogo kooxdeeda ama inaan Turkiga aado.
Haye. Sa
Marka hadda waxaa leeyahay personal terms waa uu dhacay. Marka Gianluca Di Marzio ayaa arrintan daabacaya. Ka waran Joe Gomez iyo kooxda Milan?
Aad iyo aad. Horta Joe Gomez Bolombolo waa Milan, waa lagu qaldooyaa, wax uu gala ma laha, sababtoo ciyaaryahan fiican weyn lasuma diidan, laakiin caafimaad qabkiisan ka hadlaa.
Hay, dhaawaca si fiican
Kooxda Milan hadda ma xamili karto ciyaaryahan dhaawac, waxay u baahan ciyaaryahan at least fit noqonaya, Akanji oo kale ku fiicnaay.
ayagaaba kuwa tayada sii gadoy.
Ha, marka at least waxaan is leeyahay Milan wax la'aana danta bada maahane.
Ha
Joe Gomez nin la qaata ma dhankayga waxaa 100% ka soo horjeedaa, berri ka dhaawacma meel cidla kaaga haraa.
ha
Marka kolley waa arki doonaa. Dhankayga waxaan u jeedaa Express hadda waxay daabacaysaa in naadiga Chelsea ay macquul tahay inay Isaaq doontaan, sababtoo ah
yah. Marka macnaha barnaamijka markaan bilaabeynay suuqa kala iibsiga, nimankii Liverpool aan dhahay, nimankii taageerayaasha Manchester oo Fos Manchester iyo dadka tiimka shirkadda intay noo dhoobnaayeen waa qancinay.
aha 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 sa aha aha haye sa haye sa
Hataa taageerayaasha Liverpool oo weerar noo soo diri rabtaa marka oo meema hogaaminaya.
Maya, waxaa soo see ku imaan kartaan kula wadaagaa micnaha oo la qoraya optionska.
Hay hay,
David Ornstein wuxuu dhahay daatay Chelsea maadaama Jackson uu dhahay ilaa inaan baxaan rabaa, waayo waxaa la koox ku gadata noo keen, markaan ku gadana kadib ciyaarana keensanina meeshaas.
ha, hay
Marka oo sourciga Ornstein uu sheegay, marka Express waxay leeyihiin waxaa macquul inay Chelsea dhahaan Newcastle waxaan idin haynaa Jackson iyo lacag, Isaaq nagu soo wareejiyey. Soo weeraryahan Newcastle ma raadinayno, weeraryahanna waa kan, lacagna waa kana, Isaaqa ku xiran tahay.
hay, ha. Laakiin rabitaanka ciyaaryaankane ha
Marka reer Liverpool waxbaa ka cabsiin, laakiin aniga wax jiraan sheegaya.
wax jir le sheegaysaa, annaga warkaas ma dhihin, waa la soo qoray.
Ha aad iyo aha
Ninkii Dani Ceballos ahaa xale bedela lagu keenay, maantana waxaa la sheegay inuu Talyaaniga u duuli doono kooxda Juve.
sa haye waa gartay.
Ninkan qaadan doonta Dani Ceballos, Ceballoski.
Ninkee wa Danis Ceballos Real oo Alonso u dhahay ma baxay dhahay.
Ha, Fiorentina oo kale way soo dalbadeen, laakiin isagaa wuxuu doortay in uu aado kooxda kubadda cagta Juve.
Okay. Sax
Marka macalin Iker Dodara si shakhsi ula hadlaya leeyahay, Fiorentinana macalinkooda waa ula hadlay.
sax.
29 jirkana kontratigiisa hal sana ka dhiman, marka si direct inuu u aado kooxda Juve ayaa aad loo badinaya, inkastoo aanu warar rasmi lahayn, laakiin Juve asaa isku soo bandhigay intuu macnaha Real u diiday Real Betis.
Okay. Sax. Ha, Juventus boos uu ka heli karaa. Ninkii Douglas Luiz ka tagay, ciyaartooyga ka dhaawacan, waxaa isle at least chance fiican u tahay sida hadda muuqato.
Si fiican.
Dhankeyga waxaan u jeedaa sawiro laga soo bandhigay Rasmus Højlund oo soo gaaray koonfurta Talyaaniga. Ninka waaba yaaba sida loo soo dhaweeyay Napoli, geesaha laga soo galay, kaamiristaha, sawirka baabuurkii la saarayo.
Hay, maskaxda la dhisaya.
Napolitaanka waxaa waa kooxaha adduunka markii ciyaartoy imaad aad u bubuunshaan waa u soo dhaweyn waay. Marka Rasmus Højlund farxadiisa buxuu sawirada laga soo bandhigayo, nin airportka baabuurka tagay xataa inuu gala loo diiday, waa la soo galbinayo, xerada caafimaadkaa la keenay.
Yah, nino Talyaaniga saasay ku fiican yihiin.
Ha, ma laga harin ilaa hadda la garab taagan yahay. Marka waxaa le Manchester United xabsigeeda ka soo baxay wiilkan, waxaa la sugan doonaa inuu dabcan bandhig fiican sameeyo.
Amahay ku qaateen hadda 5 milyan bixiyaan, hadduu anfacane 55 milyan ku gadan doonaan oo ay shuruudda tahay, laakiin waa inuu top four keena ama horyaal u qaada. Labadaas hadii dhacdo, automatically Napoli lacagta waa laga rabaa.
Haddii ay dhici weysana,
markaas ayaga go-aankooda ku xiran tahay.
Napoli kulankii xalan daawada Cagliari finishing aad ugu hooseeyay.
Aad iyo aad.
McTominay gool laga sugaa. Maguizi ma la ciyaaryahanka
Anguissa lagu fakadaa ugu dambeyntii, ha, lagu
mar lagu faktay, laakiin noobu waa u baahan tahay. Dhowr ciyaaryahan Lorenzo miya, ciyaartoy badan u joogta, laakiin lambar 9 rasmi ma aha.
Ma haystaan.
Antonio Conte markaa helitaanka ciyaaryahankan baahi degdega waay. Baahina waa ciyaartoyda waxaa loo soo qaataa baahi mustaqbalka oo kab oo kooxdan aan ku kaba ninkan. Baahina degdeg waaye. Marka Højlund baahi degdeg waaye, mana u baahnaba ninkan la qabsi horyaalka Talyaaniga dhowr iyo 20 gool oo ka dhalinaya. Marka waxaan qabaa fasaxa caalamiga kadib qaramada Denmark haddii uu laga soo laabto inuu ninkan Serie A-diisa uu la qabsan doono. Horyaal pressure ma aha.
Aad iyo aad.
Ciyaaryaankii Arsenal ee Albert Sambi Lokonga, ninkaa Marcel Lokonga, Hamburg si rasmi ah ugu biiray Arsenal, heshiiskiisa way kansaleen, Na dhaafay dheheen bis.
Lokonga, Arsenal. Kuwa mushaaraadka qaadan oo kamid ah culeys ku hayay. Dhankayga isla Arsenal ka soo qabanaya yarkii Pierre Hincapié shalay si weyn loo dhaweeyay, loo sagootiyey oo Leverkusen ha wuu iska ilmiyay, wuu soo baxay.
Bayer
Hadda Ornstein wuxuu leeyahay London uu soo gaaray si uu tijaabo caafimaad maro.
Bench keenaya.
Projectiga Arsenal ku qancay. Arteta waa ku ciyaarsiinaa la dhahay Champions League horyaal mida ciyaareysaa, meeshaan koobaa soo socdaan wax badan. Arsenal hadda le barwaaqad u bilaabanaysaa baliil.
Dhala loo sheegay TV.
Marka kooxdan oo kooxda ciyaaraysa kuwa fadhiyo isku mid yihiin, wax la-aan maba la noqon karaba. Marka Beriyo Isniin markaa diiradda xiraysid, Arsenal waxay kaa rabtaa inaad siisid calaa
Sanadka hadduu wax la'aan noqdo, Arteta in la kabayo waay. May, waa si haddaan inay qanciyaan waay. Aniga ilaa hadda kulamada way qanciyeen. Anfield haddii uu sii qanciyaana, bismillah rahmaan waa dhiibaa.
Marka difaacoodii maanta uu la joogaa tijaabo caafimaad mara Hincapié.
Manchester waxaa ujeeda Aston Villa waxay ka wada hadlaan leeyahay Sancho iyo Martinez aan isdhaafsano. Transfer news ay hadda soo daabacday warkan. Manchester waxay saakay Fabrizio uu leeyahay waxaa laga yaabaa inay ku laabtaan Martinez.
Goolhaye Martinez.
Martinez kan waxaa waaye laftigiisa inay suuqan waa ku bilownay 40 milyan cid ku gadanaya male 32 jira.
Aad iyo ilaa haddana waa bixi lahayaa. Si fiican, sax. In badan.
Marka Sancho waa ogtoo gadood waay.
Weliba Jadon Sancho Roma iska diiday, Fenerbahce iska diiday, Carabtii uu diiday, Juventus uu aadi waaye. Waxaa isle last chance ugu dambeeya hadduu suuqa ku xirmo, kabaha loo aruurinale maahane meel kale ragga dhan waa kala tageen. Dhankeyga haddaan fiirsho Waa laga kala danaysto.
Waa laga danaystay.
Wax hadda meesha ku harmala Jamie Vardy, here we go, waa sida uu xaqiijinaya Fabrizio Romano. Kooxdii Cremonese ku biiray, hal sano uu saxiixay Vardy oo June qandaraaskii Leicester ka dhacay. Mareykan inuu adigu iska diiday, Celtic xitaa uu iska diiday, hadda ugu dambeyntii Cremonese.
Kacsantahay jimcadan daawaday 3-2 Sassuolo miya?
Milan waa ka badsay.
Milan way ka badiyeen.
Sax.
Jaa lix dhibcay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Horyaalka waxaa daan qaldanayma kooxda ugu goolasha badan ayaga may Inter misa shan ku badisay. Ayaga hadda Milan laba ay ka dhaliyeen ilaa saddex shan gool ay dhaliyeen.
Si fiican.
Marka waxaa moodaa inay aad u fiican yihiin. Dhan kale waxaa hayaa Fulham waxay soo qaateen Samuel Chukwueze, ciyaaryaankii Milan, qaaba mahay kusoo qaateen 25 milyan option gadaal ay ka bixin doonaan. Weliba heshiiska waxaa ku jirta qasab ah ciyaaryahanka inay iibsan doonaan, waa soo celinina xataa ma jirto. Milan waxaan ay soo ay dhiiboyaan lacagtan faraha badan ay soo galayso, ma laftigooda ma ciyaartoy weyn oo lambar 9 rasmi ah may ku doontaan?
Milan waxaa waaye Dive hadda sugaan noobahaas Ukraine-ka oo ka imaana Roma, hadday helaan waa isxallin karaan isleeyahay.
Nkunku dhaawac loo waaye.
Dhankayga waxaan ujeedaa lasoo daabaca xalay uu ku biiray, here we go, heshiiskan ahaa Emerson Palmieri, West Ham United ka tegay, kooxda Marseille ku biiray, lacag gaaraysa adiga 1 milyan oo euro meelahaas ay ku qaateen. Marka si toos u baxay Emerson Palmieri, waa ninkii garabka bidix ee Chelsea oo lagu ciyaari jiray Oo Lyon dabcan ka tirsan, hadda West Ham uu ka tegay, Marseille uu ku biiray.
West Ham u ciyaari jiray. Si fiican.
Isla sidoo hay dhankaaga.
West Ham hadda Fabio Vieira soo galeen Arsenal oo ninkan Stuttgart rabtay ama uu kasoo laabtay FC Porto, Bundesligaha iyo League One-ka iyo xitaa horyaalka Spain waa laga rabaa, laakiin Sky Sport Germany waxay leedahay kooxda West Ham hadda aad ugu cariirinaysa. Marka Dylan Dhiga ciyaaryahanka u talaa marka mid doora inaa Ingiriiska sii joogto, West Ham aado qaab amaha ama in Stuttgart si toosa lagaaga gado.
At least inuu meel doorto.
Fabio Vieira waa fiicnaa, Arteta ma aqaan wuxuu ku arkay ninkan.
Dhankayga waxaan ujeedaa markii aan fiiriyo Jackson, Nicolas Jackson wuxuu sheegay mar kale uu ku celi Chelsea inuu isku soo laabanayn, wax kastoo dhaco wuxuu ma soo laabanani, anaa iga rabtiin uu koox ilaa Isniinta isiiya.
Ya ka yeela.
Bal ninkan diyaaradda saa u saartay.
Qandaraas haystaa tahay.
Saa u saartay ninkan waxaa waa diyaaradda wuxuu waa la raacay meel lagama soo
Waa geey meeshu Ilaahay meelo qaraxda badweynta la dhacay diyaaradda. Ani inaan duulaa baranta ahayd.
Hadda goal.com waxay leedahay Jackson Chelsea maadaama ay fursad siiyeen oo ku aadanay koox keensan dheheen, koox raadisa ku jiraa.
Bayern.
Bayern ku laabtay, Bayern waxay anaga amaah le waa ma aanan ku gada karnay dhehen walaalo.
15-ka milyan ogolnahay.
Ha, laakiin 80 ima ka bixi karno.
Si fiican. Marka Chelsea waxaa moodaa laftigeedu waxay isleedahay haddaa iibsatiin lacagaha ugu yaraan ciyaartoy kale bedelkiisa kusoo qaata, laakiin baahidan Enzo Maresca uu sheeganaya Chelsea ma haysee.
Aad iyo Ha, oo Bayern u baahan yihiin mo
Baahi Chelsea oo kaaga muuqata baa jirta.
Yaa weerarka u baahan Chelsea?
Delap ka dhaawac macnaha.
Daariqa joogo.
Waxaas wax matalaya Jackson muhiim waaye haddii oo João Pedro ciyaaraya, Jackson garab u dheli karaa.
João Pedro ma ciyaari karo intaasoo tartan.
Ma kulan walba Champions League kuma ciyaari karo, 2 bil oo muhiim uu ka maqnaanaa Liam Delap. Marka that's why Jackson ay u rabaa inay
Waayahana wuxuu bilaabay macalinka inuu isku mataaneeyo.
Macalinka, laakiin marka hore waxay Jackson inuu la hadlo, uu dhaho kooxdeeda qayba ka tahay qorshaha, waa ku ciyaarsiinaa. Hadda jaa saddexda kulan Premier League hadduu maalin walba 60 daqiiqo keeni lahaa, Ase xitaa waa baxaa ma dhihin, laakiin Chelsea marka hore ayagaa ninka banaanka dhigeen, markuu daneystay inay dhahaan soo laabo, taasa xoogaa bahdil ku noqoto ciyaaryahanka.
Keeni lahaa. Ciyaaryahankan waa xaqa u leeyahay inuu ku dhaho aniga shalay waa ibaha.
Laakiin under contract waa ninkan Chelsea intaasay ku haystaan.
Si fiican.
Asaa maalin 2033 saxiix.
Ha u geey marka dhibaatada inay dhicayso ma malaynaya.
Aad iyo aad.
Kulli akhbaaraadka soo kordha hadda waxaan ujeedaa Adrien Rabiot, AC Milan. Wariyahan dalka Faransiiska wuxuu leeyahay 15 milyan Milan way shubi doonaan. Macalinkaas si shakhsiya xal ula hadlay ciyaaryahankan Milano hadda jooga. Marka Adrien Rabiot helitaankiisa culays weyn ay ka fujinaya Allegri.
Aad iyo aad.
Waayo ninkii oo isha ninkaa Maadaama uu dhaawacmay, booskiisa uu geli karaa.
Jashari waa ka dhaawacmay, ha. Aad iyo aad. Weliba hadda Rabiot duqad dhex Milan u qabtay ciyaaryahan well experienced waaye. Mudryk xataa culeysaa ka dagaayo.
Si fiican.
Samuel Rico waa haystaan qadkooda dhex Milan, hal Rabiot ka dhiman isleeyahay.
Lucas Paqueta waxaa leeyahay wuxuu aadi doonaa
Aston Villa, lacag adiga 50 milyan oo euro ku qaadanayaan. Villana qad dhex waa u baahan, laakiin meeshaas duu Lucas Paqueta baxo, waxaa jirta fursad ee Morgan Rogers inuu baxayo. Waxaan arkaya inay Arsenal mahana aan Tottenham Hotspur rabaan Rogers, yarka Aston Villa uu ciyaaro. Liverpool waxaa leeyahay haddii Harvey Elliott ay ka gadaan RB Leipzig, waxaa laga yaabaa Rogers inay doontaan, laakiin Liverpool horta labada ha dhammaystiran labadana.
Waa Liverpool ma lacag u taal weli.
Si fiican.
Liverpool xilli lacagta aan suuq ugu talagalnay weli ma soo bixinin be.
Aad iyo
Adiga ma wax og. Marka waxaa moodaa in faa'iido badan ay heleen. Kulle 5 daqiiqa noo dhiman, gabagabadaan soo gaarnay. Natiijooyinkii iyo ciyaarihii waa soo wada daawanay. Nimankii Manchester waxay leeyihin anaga horyaalka saddex dhibc bisaan laga hayaa. Saddex dhibc bisaan laga hayaa. Chelsea soo horyaalka uma korayso, soo toddoba dhibcood ma laha, annagana afar dhibcaan leenahay. Saddex dhibco bis waa soo qabanaynaa. Caawa kulan weynaa jira Anfield. Lixdii kulan ugu dambeysay labadan kooxood Arsenal laba kamid a badisay, inta kalena bareejay galaayay. Liverpool caawa Anfield waaye. Arteta wuxuu leeyahay Anfield la sheegay, anaa caawa halkaana ku cajiimaaba.
Waa gartay.
Mentalityga intaas la eg ka waran?
Horta xilli ciyaareedka bilow waaye. Labadan kooxoodna ma aysan rabin hadda inay isku aadaan, sababtoo waxay ku habboon Xilli kale, sababtoo ayaga ma diyaarsano line upkii, ciyaartoydii ka dhaawacan.
Waqtiga waayaa isu keenay.
Yes, Arsenal si fiican ku bilowday markii qaab ahaan loo fiirshay labada kooxood, laakiin waxay ka sameeyeen min lix dhibcood ay leeyihiin. Arsenal waxaa ka maqan Bukayo Saka oo cidna aysan buuxin karin booskiisa. Liverpool waxaan ognahay difaacooda baaba inta badan, garab midigna waa ka maqan yahay Frimpong. Laakiin halka factor ee Arsenal rabo inay jebiyaan waxay tahay Anfield, sababtoo 13 sano ma aysan kusoo badin garoonka Anfield. Waxaa ugu dambeysay 2012. Haddii Arsenal Anfield ku badiyaan, waxaa isdhihi karaa waa tilaabo xoog leh u qaadeen ku guuleysiga horyaalka ee dhanka hanashada. Waa sax saa sheegtay, lixda kulan ugu dambeysay ka hor imaanaya markastaba Arsenal libinta saraysay, afar bareeja iyo laba guuli Arsenal heleen, laakiin muhiimadda waxay tahay garoonkan Anfield inay ku badiyaan.
Ama bareejo ama si fiican. Anfield, ha.
Hadday ku badiyaan, at least waxaa isla dhanka Arsenal horyaalka favorite u yihiin.
Favorite waay. Waayo kooxdii difaacanaysa horyaalka Aad soo dishay.
In badan. Aad iyo aad.
Markaa fiirino tacticada labada macalin, Arteta daaficiisa aad uu adag yahay, ciyaartoy fiican uu haystaa. Ninkii Saliiba ay yiraahdeen muxuu ahaa Odegaard iyo dhaawacyo fara badan la soo sheegaya.
Aad iyo aad.
Maxaa kasoo cusbada dhaawacyadii Saka iyo Odegaard iyo Odegaard waa safraayeen.
Odegaard Shakiyaa ku jira, inkastoo anytime uu ciyaari kara, laakiin waxaa isleeyahay waa laga maarmi karaa, sababtoo Eze iyo Madueke, Martinelli ka badan.
Lagu soo dayi
Wuxuu kaloo heli karaa Victor Gyökeres uu heli karaa, laakiin Saka waa dhibaatada weyn oo dhaawaca sida la dhaha waa ka badan yahay la dhaha xataa 2 bil 3 bil inuu maqnaada laga yaabo.
Si fiican.
Marka Saka sida loo buuxin lahaa muhiim ah. Ada Arsenal dhibaato ma qabaan.
Tabeeb baa jooga, dhibaato ma
Arsenal dhibaato ma qabaan, keliya waxaa laga rabaa garoonka inay ku dhiban yihiin ma kusoo badin karaan, waa moral ahaan waqti ugu fiican ay ku jiraan. Laakiin Liverpool waxaa ogaataa kooxaha waaweyn markay la ciyaaraan big gameska, Slot balaankiisa wuu iska saxaa. Kooxda weerarkooda ma xumo hadda, laakiin waxay noqon doontaa maanta Liverpool waxyaaba caawinaya iga qorbalil waxaa kamid ah Gravenberch iyo Mac Allister iyo Szoboszlai. Hadday isku helaan, Arsenal waa iska dhicin karaan, sababtoo kulamada hore Maba la isku heleen qadka dhaxa fadhi.
Iskana iskuma helin. Midna waa loo dhalayay, midna tacsiib, waxaa wax la sheegaya.
Si fiican ha. Marka saddexda hadduu isku helo macalinka, waxaa isleeyahay qadkaas saddex waa u fadhin doonaa.
Si fiican.
Cody Gakpona waxaa qandaraaska dhinuu sameeyay, weliba la joogo garoonka caanka Anfield.
Gakpo.
Waxaan isleeyahay Gakpo kale fi factor waaye. Maxamed Salahna da Arsenal waaba jecel yahay, 11 gool oo ka dhalishay. Rooney iyo Harry Kane kaliya ka badan.
Manchester Arsenal wuu jecel yahay baasi aad markuu ka hor imaado. Waxaa aad loo dhaliilaa dhanka daafaca. Crystal Palace, Bournemouth iyo Newcastle min laba lix gool ay ka dhaliyeen isku dar. Ma mudaa qaladaadka dhanka daafaca mararka qaarkood laba gool haddii lagaa keeno mid kalaa raadinaya inay kugu adkaan karto every game?
May, waaba kala duwan tahay badda ciyaartan oo kale. Haddii Arsenal laba gool kugu yeelato, kama soo laaban karto. Ama tusaale ahaan oo kale, adoo laba gool Arsenal kule haddii 2-2 ka dhigaan oo kale, Way adagtahay inaad gool kale ka raadiso, adaaba halis geli kartid. Marka waxaan rajeynaya Slot inuu cashar ka Aad iyo aad waxaan rajeynaya Slot inuu cashar ka baran doono kulamadii ugu dambeeyay qaabka uu ciyaarayay.
Kooxaha yaryarka waa shaxaadi kartaa.
Midda ugu weyn ee Liverpool haysatan waxay ahayd difaacooda dhexda furneed. Dhexda hadduu iska adkeeyo oo protection xoog la sameeyo, difaaca uu macquul u adkeysan karaa.
Sa fiican.
Iyo bedelada uu kusoo degdegayo kulan weyn, hadaa bedel qalad waa ku dhamaatay. Koox yar waa la qaldi karaa, dhib ma lahan. Maalin dhaweed wuu qalde, bedelada dana uu sameeyo ku badiyay. Maalin walba waa qalda, waa badinaa, ma soconayso marka.
Ma kuu marayso.
Aad iyo aad.
Usaa natiijada ciyaarta ani aan ka horma aan 2-2 aan ku saadaaliyey.
Haye, si fiican.
Cadaalad aan kula qaybinaa, 2-2 ha kala baxaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Awla bareejada galayeen sidii hadda kulankii ugu dambeeyay Emirates 2-2 ay galayeen.
Si fiican.
Maxamed Saalax miyaa qursac bareejeynaya? Aniga 2-2 isleeyahay.
Aniga waa kula qabaa ciyaartan, waxaa isleeyahay baraja ku dhamaanaysaa.
Way iskuma soo dayi karaan labada kooxood.
Ha, aad iyo aad. Weliba waxaan isleeyahay 1-1 ay ku dhamaanaysaa. Mikel Arteta ciyaaraha waaweyn game plankiisa wuxuu yahay markuu away yahabo inuu bareja u raadiyo.
Si fiican.
Tusaale waxaa noogu filan hadda kulankii Manchester Arsenal, banooni qurux badan ma dheelin.
Si fiican. Qorshe usoo galeen.
Saasay tahay qorshe usoo galan waxay ahayd inuu isdejiyo, guulu ku helay. Sida maanta oo kaleetana qaabkaas u sameyn doona. Marka waxaa isleeyahay Liverpool Manchester kama liidan doonto, inay Arsenal halis geliyaan u badantay. Barbardhaca isleeyahay 1-1.
Si fiican. Kulli Man City hadda ugu soo horeysa ciyaaro Brighton ay la ciyaari doonaan Barcelona caawa Rayo Vallecano waay.
Aad iyo aad. Ha, nimankii Real ah waa aragtay umaleynaa.
Saddex gool laga sababto leh.
Alonso waxa waa muhiimadda waa gaaro. Waxaan rabaa habeenba qof in lagu tashto dhahay, sababtoo ah Mbappe kaliya kooxda kuma socon karto.
Haye. Ha.
Vinicius ma la canaanno isbuuc hore, xala waa aragtay gool ku tuurtay, si fiican uu ciyaaray.
Ha.
Arnold waa la fariisiyey wiigi hore, xala waa la keenay, waa lagu soo bilaabay gool koowaad, xitaa Mbappe dhashay asaa caawiy inkastoo la diiday.
Waa lagu soo bilaabay.
Marka wuxuu leeyahay squad rotationka faa'iidadana leedahay, nin walba wuxuu dareensiiyey marka inuu kaalintiisa uu ha aad iyo aad.
In macnaa kooxda loo sameeya, laakiin ninkii Arda Güler gool uu dhaliyay, gool uu caawiyey cirkaas.
Ha, wiig kasta waayaba ninkaas booskiisa lama taabtaan noqday.
Ha. Marka Ancelotti ninkan wuu xaqiraya. Hadda wuxuu yidhi macalinka ila hadlayo way igu caabo ciyaarta macnaha waxbuu iisha sheegaa, waana fiicnaa Dean Henderson oo kale cuniga Mastantuono maala laftigiisa gool uu caawiye miya waa laga diiday miya ma aqaan.
Ha, aad iyo aad. Ha. Si fiican. Ha, waa laga diiday, aad iyo aad.
Saddex gool laakiin VAR diiday.
Diego Simeone waaba socon lahaaday kooxdiisaba.
May hore u sheeg 300 200 oo milyan waa la geliyey, laba bareejo iyo hal weliba kooxihii laga qaado lahaa waay Elche, Espanyol iyo Deportivo Alaves intaas hadduu ka qaadan waayo.
Aad iyo aad. Ha. Kuwa eber waaye wax ka ha. Aad iyo ninkii oo Luis Diaz ah Bayern geysan waa shatay.
Washington Bayern every game uu dhalinayaaba laga soo bilaabo DFB Pokalkii finalkii ilaa iyo horyaalkii ama uu dhaliyaa ama uu caawiyaa.
Ha, ciyaar kastoo dhalinayo. Aad iyo aad.
Shalna way sigteen laakiin 3-2 aakhiro saacay badbaadeen.
Si fiican. Ha, weliba 2-0 inta geeyana lagu soo laaban rabay oo markii dambe ay badbaadeen. Dhankayga waxaa haddaan fiirsho qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa Tim Heaton, goolayaha saddexaad ee Manchester, ayuu macalinka ka fikiraya marka inuu goosh ku baraaway.
Ha. Kii koowaad maar loo waayo, kii labaad.
Ha, Onana Altay Bayindir waa wareersan u dhahay kulley maanta iyo berri haddii wuxuu ha sa
Hay. Hadda sheekooyin waxaa bilaab maalmahan inay kursiga ku fadhiisto oo saas wejiga qorsanaade wejiga macnaha rigoorada marka rigoorada la tuuraya kulankii oo kooxdii Greenbury miya waa arkay, kulankii xalana Bruno waa arkay markii rigoorada la tuuraya lagu intoo fisado oo kursi isku kala bixiyo.
ha aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax. Aha, wadna arig hore ku fiiri ma lihi u dhahay.
Malaha maha maxaa keena marka meeshaan waxaa la dhihi jiray moogtaa niman kaaraan waxay dhihi jireen maxaa ku keena keysanaya meeshaan.
Ha, aad iyo aad.
Marka hadda maxaa keena Old Trafford?
Marka si fiican marka in badan.
Old Trafford geysanimay rabtaa iyo macallin dhiirinay rabtaa. Marka Burnley buu saas ugu rafaadoy wallahi wada macalinka waxbaa sugaaya.
Aha, aad iyo aad. Marka haddiinan goolhayo loo keenay hadda saa sheegtay Martinez baad goob ugu jiraan Aston Villa ah, yarkii Liam Simmonsna waa raadinayaan kooxdii Antwerp iyo ayaga kulley.
Aaway cunugii anta Royal Antwerp way raadinayaan suuqana habeen dambe waay.
Marka haddii berri goolhayo la keeno waa suuqa xirmay, macalinka wuxuu leeyahay labadan waa iga fariisanayaan, 40 jirkan keenayo dheh.
40 jir kale isaga tijaabiyey si kale ma leh, waa xal kale ma leh. Buffon ba 40 jir oo ku ciyaari jiray.
In badan. Laakiin ma laga yaabo in arrintaas fariinta uu maamulka dhahayo ha laga soo gaarsiiyo goolhaye?
Ma asaba dalba karo.
Ma hadda wuu dalbadaba waa loo keeni la'yahay.
Mbeumo iyo waxa tida kale macalinka authority malamiya maamulku ku dhihi karo aniga golayaa iga maqan halay keeno.
Hadduu baas taraarixin waa ujeedaaba.
Maya baastaraarix caqli ma suuqa waxaa ka dhib 24 saac habeen dambe xirma waxa lee keena waa lee cajiimoya.
Aad iyo aad.
Ninkan bayandarka maa la laba le waa kulan kasta waa laga gelinaya. Tida kale seef xataa ma laha.
Aha, aad iyo aad.
Ninkaan seef ma laha amaano.
Bal haddana burhaanta kugu soo kacda Manchester. Jooji, jooji barnaamijka, xir barnaamijka, xir xir xir.
Waqtigaan ugu dhamaaday. Kulli waa ark Manchester waa barnaamijyo fara badan waaye. 2 daqiiqaan sii raacnay intaa u kulmi doona nabadgelyo.